Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa guuldarro siyaasadeed waxa uu ku tilmaamay safarkii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan kaga soo laabtay wadanka Guinea, isagoona xogyo hoosta ka xariiqay in bayaan laga soo saaray shir ay toddobaadkii hore yeesheen Midowda Afrika aan wax qadiyadda Somaliland ku saabsan lagu soo hadal qaadin, isagoona sheegay in madaxweynaha Somaliland uu safarkaasi markuu ka soo laabtay uu shacabka u sheegay in madaxweynaha wadanka Guinea uu ballan qaaday in qadiyadda Somaliland uu horgeeni doono shirka Midowda Afrika.
Ayaan daro inuu intuu Madaxweyne Muuse Biixi Gini tago uu ka soo noqdo oo uu gaadhi madaxa kala baxo, shacabkiiyo carruurtii iyo dumarka iyo dadkoo dhan suuqa lasoo tubo oo la dabaal dego, inagoon ogeyn cid allayaale cidu lasoo kulmay. Xaqiiqadan haynaa waa inuu wasiir arrimo dabadeed lasoo kulmay, xataa madaxweynuhu inuu lasoo kulmay inaagaan ogeyn. Inuu waxa warka ugu weyna uu inoo sheegayna uu yahay in arrinteennii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay inuu geyn doono, uu kaga hadli doono, maxaan ku dhahda, African Unionka, Midowga Africa. Midowga Africa wiiggii hore ayay shireen. Statementka ay soo saareen meel Somaliland lagaga soo hadal qaaday iyo meel arrinta Somaliland lagaga hadlay ma jirto. Anigu labun baan markaa kala garan waayo markan habdhaqanka dowladda Kulmiye aan aad iyo aad u eego, weliba gaar ahaan siyaasadda arrimaha dabadda markay tahay, inay han yar yihiin oo aanu hanba ku jirin iyo inay tan yar yihiin oo, maxaan ku dhahdaa, rooggaa la dhigay. Waxaan sii socon karin qorshe la'aanta iyo indho la'aanta iyo iska socodka aynu inagu ku jirno. Ta aan sii socon karahayni taa weeye. Ta aan sii socon karahayni waa hanyaraantan roogga aan la dawaqayno. Ta aan sii socon karayn waxa weeyaan waa tanyaraantan. Marka wasiir arrimo dabadeedina qaabilo, ummadoo dhan intaynu idhaahno soo baxa, inaguna aynu gawaadhida qoorta kala soo baxayno. Ta aan sii socon karahayni taa weeye. Madaxweynaha ugama baahnin maalin kasta inuu inoo sheego Soomaaliya cadowga, ugama baahnin maalin kasta inuu inoo sheego Farmaajo cadowga. Waxaynu ognahay inay jiritaankeennaba diidan yihiin, full stop. Maba qof jiritaankaagaba diidan oo kula dowlad ma tihid, wax halkaa kasii dambeeyaa ma jiro. Intaasaynu ognahay. In markaa intaa laynoogu celceliyaa macno badan inooma samaynayso. Macno badan waxaa laakiin inoo samaynaya sidee baynu arrintaasi uga dabaalanayna, aqoonsigeennii dariiqee baynu u maraynaa, la shaqaynteenii adduunka aynala shaqaynayeen miyay sii yaraanaysaa mise way sii badanaysaa? Taan u baahannahay taa weeye. Taa NGO ma xallin karo. NGO iyo, maxaan ku dhahay, Center for Humanitarian Dialogue in mashaariic loogu fududeeyo oo ay mashaariic ku qaataan, maxaan ku dhahdaa, dowladdu meelo kale oo badan bay dad mashaariic uga samaysaaye. Arrinta aqoonsiga yaanay mashaariicaynin. Arrinta aqoonsiga waa inaan la mashaariicaynin, waa inaan la NGO-aynin, waa inaan la xaafadaynin. Waa in arrinta aqoonsigu ay noqoto arrin, maxaan ku dhahdaye, dadka reer Somaliland oo dhami ay u wada taagan yihiin.
Xogaye Khadar ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Qofku markuu mas-uul yahay ee uu mas-uuliyad hayo, dee damiir buu leeyahay. Hadduu arkay inaanu shaqadii qaban karahayn oo uu daalan yahay, habab dee inuu iska casila ayaa u qurux badan. Marar badanna annagu Maxamed Kaahin waa nuu soo jeedinay inuu iska casilo xilkaas. Xilkaas waa xil ku culus runta markaa halkeeda, maxaan ku dhahdaa, loogu tago oo aanu kartideedii iyo farsamadeedii inuu leeyahay aanay ka muuqanin. Maadaama aanay ka muuqanin, intii ceebo intan ka badan ay ka soo bixi lahaayeen oo qarankana ay ceebo iyo cawrooyin kale kaga soo bixi lahaayeen, waxaa habboon inuu ruqsaysto oo iscasilo. Hadduu isaga taasi ka iman weydo oo damiirkiisu isaga taa fari waayo, madaxweynahay waajib ku tahay inuu, maxaan ku dhahdaa, uga raaxeeyo oo uu shaqadaasi, maxaan ku dhahdaa, cid hanan karaysa oo reer Somalilandna uu keeno oo uu ku bedelo.
Dhinaca kalena, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland inay ilaa hadda wax qorsho cad oo ku aadan sidii suuqyo cusub loogu raadin lahaa dhoofka xoolaha nool aanay jirin, kadib markii dowladda waddanka Sacuudigu ay dhowaana shuruudo cusub ku soo rogtay xoolihii looga dhoofin jiray tekada magaalada Berbera.
Isagana ognahay oo doodiisii weli, maxaan ku dhahdaay, taagan tahay. Wasiirkeennii xanaanada xooluhu intuu soo fadhiistay ayaa markuu ka hadlayay wuxuu inoo sheegay inaanay dowladdu wax roolaba ku lahayn. Wuxuu yihi Sacuudiga iyo ganacsato ayaa ka wada hadlaya. Mar kale waxay dhaheen jaaliyad baa ka wada hadlaysa. Mar keliya atay inooma sheegin waxa ay dowladdu ka qabanayso iyo roolka ay dowladdu ka yeelanayso. Haddii maanta markabkaa la rogay iyo haddii aan la roginba, ari baa xataa Berbera jooga, maxaa laga yeelayaa?
Maxaa dadka qorshe u ah? Sheekadani way taagnaanaysaa, sanadka dambe hadday doonto soo noqonaysaa. Ma sidii aviationka ayaynu iyadana eegnaayo, aynu nidhaahnaa ma soconayso? Waa arigu waa trade-ka keliyata ama ganacsiga keliyata ee aynu adduunka si toosa, maxaan ku dhahday, ula samayn jirnay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.